Ma bilaa nin ayaa tahay? Adigana ma bilaa xaas ayaa tahay? Oo hadda ma iskaabulo ayaa tihiin? Bismillah, assalaamu calaykum. Maanta waxaan idin barayaa saddex kelmadood oo aad kaga baxayso iskaabulanimada. Waa saddex kelmadood ood ku helayso sawj wanaagsan, nin khayr qaba. Adiguna waa saddex kelmadood oo wanaagsan oo aad ku helayso sawjad khayr qabta. Saddexdaa kelmadood waad ku soo calcalinaysaa, waad ku tasbiixsanaysaa, waxaad u niyeysanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu kugu arsaaqo sawj wanaagsan. Adiguna waxaad u niyeysanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kugu arsaaqo sawjad wanaagsan, haddaad nin tahay iyo haddaad naag tahay. Ka faa'iidayso kuna tasbiixso xilli kasta oo aad hesho wakti. Xilli kastood wakti hesho, saddexda kelmadood waad ku tasbiixsanaysaa. Hal bil ila tijaabi saddexdan kelmadood, kuna tasbiixso una niyeyso naag wanaagsan ama nin wanaagsan. Kadib waxaa kuu soo bixi doona calafkaaga oo wanaagsan oo degdegaya ayaa kuu soo bixi doona. Tijaabi. Rabbi hablii min zawjii quratu lacyun, rabbi hablii min zawjii quratu lacyun. Taas dumarka ayaa ku ducaysanaya. Ragguna waxay ku ducaysanayaan: rabbi hablii min zawjatii quratu lacyun, rabbi hablii min zawjatii quratu lacyun. Saddexdaa kelmadood ayaad ku soo celcelinaysaa markaad wakhti hesho muddo bil ah. Haddii aad guur xalaala iyo guri khayr qaba aad ku weydo, aniga igu soo laabo.